Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada sheekada Waayihii Warsame. Sheekada Waayihii Warsame oo ah mid inoo tixano ah, qaybtii labaad waxay inoo maraysay Faarax in uu guursaday oo ay Cibaado Warsame ay u dhashay 7 hablood iyo 2 wiil, qoyskiisuna markaa ahaa mid iska danyara. Qaybteenna saddexaad ayaanu maanta halkaa kasii gudageli doonaa. Axmed oo ahaa curadka qoyska isaga oo 7 sano jir ah ayaa eedadiisa labaad Xamar ay usoo waday si ay wax u barto. Axmed waxaa eedadiisa ay geysay mid ka mid ahayd iskuulladii dowladda, waxaana uu noqday nin waxbarashada jecel oo dadaal badan. Intii uu dugsiga sare uu dhiganayay waa uu shaqayn jiray, waxaana uu bil kasta biili jiray qoyskiisa miyiga degganaa. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare waxa uu qortay ciidankii difaaca ee cirka, balse kuma uusan sii waarinin amin dheere ee waxau ku dhintay shil dhacay oo maalin ay guutadiisu ay ka tirsanaa ay samaynaysay carbis ciidanka dowladda ahayd, waxaana uu ku dhintay shilkaasi. Ka sokow naxdinta ay geerida Axmed qoyskiisa ay uga tagtay, waxaa usii dheeraa culays dhaqaale, maxaa yeelay nolosha qoyska ayaa isaga ku tiirsanayd. Aabba Faarax waa da' hooye Cibaadane sidoo kale. Gabdhaha 5 ka mid ah miyiga ayaa lagu guursaday oo niman iska danyar ah ayaa qaba. 2 hablood iyo Warsame oo ka yar. Aabba Faarax iyo hooye Cibaado hanti waxa ay ka haystaan ari kontomeeye ah iyo dhowr neef oo geel ah. Warsame shangu markii uu jiray ayaa waxaa geeriyooday hooyadiis. 8 jir markii uu ahaana Warsame waxa uu bilaabay inuu la wareego howlihii aabbihii uu qaban jiray, sida raacidda geela, waraabinta ariga iyo geela iyo biyo dhaaminta. Warsame waa nin nolosha adag ee miyiga la hardamaya oo aan war iyo wacaal u haynin nolosha magaalooyinka u dhow deegaanka uu ku nool yahay, marka laga reebo tuulooyinka uu xoolaha uu ka soo waraabiyo, marmarna caanaha geela uu u iibgeeyo. Kuma hakado amin dheerna kuma lumiyo tuulooyinka, habeendhaxne ha sheegin. Waa inoo qaybta afraad ee sheekada buuggana waxaa qoray Cali Maxamed Diini oo aan uga mahad celinayno. Nabadgelyo.